Xalay toolana waan kuu sheegay, madaxyo badan ayaa qalali doona goosasho iyo sheekooyinkaasi. Markaan ka imaano, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi dagaalada ka dhacaaya Diinsoor, Berdaale, yacni Qoryooley, maxaa tiri baa lala dagaalamayaa. Waxaan rabaa inaan isweydiinno, Diinsoor hadday isku dagaaleen Digil iyo Mirifle dagaalka, yacni inkastoo Villa Soomaaliya ay soo xawishay, adigu maxaa kaaga shaqo jira? Nin Hawiyaa tahay. Haddii Qoryooley ee dad Digil iyo Mirifle isku dagaaleen, adiga yaa dhexda kaa soo geliyey? Makintirow dhexyaal baa tahay. Macnihii caqliyadda Raxaweyn in loo kala waramo ama ma arkayse macnihii goongoon loogu goodiyo tii ka dhacday waad og tahay. Markaad leedahay Lafta Gareen, yacni Lafta Gareen aad u goodinaysaa miya? Waa xasuusinaysaa waaya. Sidoo kale yacni ma waxaad ula jeedaa Dabare ayaa ma arkayse aan isleennahay, Garre ayaan isleennahay, Jiido ayaan isleennahay, macnihii Digil iyo Miriflaha ayaad ma arkaysa macnihii u kala warramaysaa miya? Macnahaguma sidaasa? Marka aad leedahay Diray markhaati ka noqo, Daaroodow markhaati ka noqo, Hawiyow markhaati ka noqo, Danwadaagow markhaati ka noqo, Soomaaliyay markhaati ka noqda, annaga dhulkeennaa lagu soo duulay. Markaad leedahay qowmiyadda maxaa tiri in la tirtiraa la rabaa, lama arki kara. Markaad leedahay yaa yacni qowmiyadda maxaa tiri, maxaa u yaalla degmada Daafeed? Sida aad rabtid haddaan kula galo, Soomaalinimo islaamnimo marka laga reebo, dadku waa walaalo, way isdhexdegi karaan. Laakiin in ma arkaysa macnihii adoo isbaaro dhigtay Yaaqbari Weyne dadka ku dhacaaya Soomaalida oo dhan waddadaa maray, yaa yacni inaad tiraahdid qowmiyadda maxaa tiri oo dhanaa la tirtiri rabaa, annagu soo uma qaadanayno. 2 sano ka hor markii ma arkaysa macnihii Habargidir ay rabtay golaha deegaanka caasimadda Baraawe inay soo gashay, hadalkii ay lahayd annaga Shariif Xasanaa noo roona, CD haddaan wax ka heli lahayn, Lafta Gare waxba nooma ogolo, waa cadow, annaga xuquuqdii maxaa tiri, qowmiyadda maxaa tiri xuquuqdeedaa naga maqan. Haddii uu ku deeqi waayo marka gaaljecelnimo, hadduu ku deeqi waayo ma arkaysa hawiyenimo, hadday ku deeqi weyday ma arkaysa Irir Samaale ururkii beenta Hargeysa aad ugu sheegteen oo ku hoojiseen, haddii waxaasoo dhan ay shaqayn waayeen, haddana Habar Gidirtii ayaan dhoweyd soo aliftay Balaawe, annaga xuquuqda qowmiyadda maxaa tiri oo dhan ayaan naga maqan. Soo macnaheedu marka inay ku soo shaqogeliyeen Hiraab, marka macnaheed hadalkii Hiraab ay kuu soo dhiibeen, Daahiro waa isnaqaanaa, wixii unbaad la timaada soomaan mise ma ahan? Xuquuqdii maxaa tiri hadalkii haddana intaa sariftaa waxaad leedahay maxaa tiri oo dhan in la tirtiraal rabaa. Maxaa tiri waa la tirtirayaa. Wiil uu nebi dhalay xataa hadduu yimaado isbaaro u dhigto, isbaara masaajid ma ahan. Walaa maxaa tiriyaan laga yeelaynin, hadalkaagaan ku raacaynaa, walaa may baan laga yeelaynin, Hawiyaan laga akhrisanaynin isbaaro, Daaroodaan laga akhrisanaynin isbaaro, Dir baan laga akhrisanaynin isbaaro, Danwadaag baan laga akhrisanaynin isbaaro, Digil iyo Miriflaha nafsadiisii oo dhulka iskale lagama akhrisanaayo. Marka masaakiin macnihii maanta meel ay u guurta aan lahayn ayaa dagaal iyo balaayo aad u horseedaysaa. Haddii ka joog lagaa waayana oo dadkaagu 80 jirada intaa soo ururisay ee iyagu soo horkaceen duulaan in ay ku soo qaadaan dhulka Digil iyo Mirifle, caanaha idinku aa ka cabtaan ayaanu annaguna ka dhammaynaa. Meesha aad ka gashaanna waan ka gelaynaa. Dhul iyo xaaqinna dhul ayaa haraaya, xaaqinka wuu dhammaanaya. Qodobkaas isaga ah laxanka Daahir Amiin Jeesow halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Laakiin Daahir Amiin Jeesow waxaa kaga qaylisiyey waxaa weeye in wasiirka amniga dowladda Mayland uu fadhiyo degmada Daafeed, isla markaana sanka uu ku dhuftay maleeshiyaadkii isbaarada dhigtay. Haddana Digil iyo Mirifle iyo dowladdoodu ay u diyaargaroobeen sida Baydhabo nabad ay u tahay. Horta sideedaba in Shabeellada Hoose lagu kala baxaa, Digil iyo Mirifle iridda laga soo weeraro mar walba waa Afgooye, mise waa isku diidannahay? Hawiye waa in irdihiisa uu ka taliyaa Xamar, Digil iyo Miriflena irdihiisa waa inuu ka taliyaa Xamar. Afar wadaa gashaa dee ogow, laba Hawiyaa iskale, labana Digil iyo Mirifle iskale. Ninka aayaddiisa qaadan waayey 30kii sane ee ugu dambeeyey waa Digil iyo Mirifle. Aaraareeda marka laga reebo hadday gol joogtaa, labada jid baan Soomaali u sheegayaa. Xamar la deris ma ahan Daarood, Xamar la deris ma ahan Dir, Xamar la deris ma ahan ma arkaysa macnihii Danwadaag awood badan leh. Waa dadka lagu tuntay oo guryahooda ma arkaysa lagu dhex kufsaday.
Isla markaana generaalkooda dambaska macnihii loo geliyo burka. Laakiin dadka Soomaali ku jiiftay ee macnihii dayacay, macnihii nimankan siyaasiyiinta Hawiyaha, Hawiyu dad fiican bay leeyihin, laakiin waraabayaasha ah oo macnihii xishmad iyo weji iyo walaaltinimo aan garanaynin, siyaasiyiinta Hawiye ee mar walba dabka ku shuba shacabkooda, dagaalka u horseeda, darsaanta dadkooda ku dira, waxaa weeye dadka ka gaabiyey inay meel saaraan Digil iyo Miriflay ahaayeen. Facaaga aayadduu qaatay waa inaad qaadataa, hadduu bood uu boodo waa inaad booddaa, xaluulasho kuma ahan. Waxaan ula jeedaa Xamar waddo waxaa jirta Kaysanay ka baxaysa cisbitaalkaasi Talyaanigu dhisay oo aadaysa ilaa iyo Ceeldheer iyo Masagawaa. Hawiyaa ka taliya, bacaadkaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye ida ayay dhaqdaan. Abgaalka meeshaasi degan waa dad nabadeed oo xagga dhankaasay aadaa, tiamiyadaa mara. Waddana waxaa la yidhaahdaa Soddonle. Laba soddonle ayaa jira. Waddadan soddonlayaasha iyo labada waddo ee bacaadka waa labo. Waddadan soddonlaha ah waa waddada ka baxaysa Maslax oo ma arkaysa meeshii Bootaan Ciise Caali, ninkii Duduble Mooryaanka ahaa, Xaarankunax loo yaqaanay, ee ma arkaysa isbaarada ay dhigan jireen, oo Balcad marta Taytayley, meeshii Itoobiyaanka ay ku sujuudeen, caasimadda Taytayley meeshan ay ku sheegeen. Markaasi aadda ma arkaysa macnihii Jawhar. Jawhar iyo Muqdisho waa 90 kilomitir, Balcad iyo Muqdishona waxaa weeye waa 30 kilomitr. Si la mid ah waddadaasi haddii Hawiye uu maamulo soddonlaha ah ama sagaashanlaha ah, midda deexdan Hawiye uu maamulo, labadaa waddo ee kale Digil iyo Mirifle inay ammaanka sugaan bay ahayd. Waxaana ka dareemi kartaa maamulada xataa qaabkay u dhisan yihiin. Waddadan aadda Afgooye lambar 4 ka soo baxda soddonley waay. Waxaa laga rabaa Digil iyo Mirifle inay maamulaan ayay ahayd 30-ka sanaba, sida Daaroodka Gaalkacyo baf iyaga iyo Daaro Hawiyaha intay kala goosteen, Daarood ayadiisu u qaatay, bal eeraboorkii xataa Caydiid uu u diiday lagu qoray Cabdillahi Yusuf. Sidaasaa la doonayay. Maanta Hawiye marnaba aanay hawaysan in ay sheegtaan Burtinle oo soodintooda ku qoran tahay Burtinle, inkastoo Nugaal ay tahay Burtinle wixii ka sokeeya dastuurkooda waxaa ku qoran inay Galmudug ka tirsan tahay. Garoonka Gaalkacyana ma tegi karaan oo waxaa weeye Daarood baa ka taliya, iyagoo shacaba dabadaa laga fareeya. Waayahay, Digil iyo Mirifle marka waxaa la rabay 30-kii sane ee lasoo dhaafay aayaddiisi inuu u qaato sida Daaroodka u qaatay. Waxaa la doonayey lambar 4 ilaa iyo arbac rukun laga yimaado in nin aan Digil iyo Mirifle ahayn oo qori sita aan la arkin. Sidaasaa saxa. Waayahay, waddada kale ee macnihii tandeexda Hawiyaha ay maamulaan ee Kaaraan ka baxda Kaysanay la siman oo Digil iyo Mirifle la rabay inay ammaankeeda sugaan, checkpointyo ay dhigaan, ay kantaroolaan wixii ka soo baxaya, wixii galaya. Waa wadadan iyaduna ma arkaysa marta soo marka soo gasha oo ka soo baxda Muqdisho Madiine korkeed. Labadaasi waddo Digil iyo Mirifle iskale oo Xamar gala. Labadan wadana waxaa iskale Hawiya iskale. For example, baabuurka Gaalkacyo aadaya oo ka baxaya ma arkayse Balcad, Hawiya macnihii kontaroolaya waddadaasi. Tan kalena waxaa weye Hawiya kontaroolaya. Labadan wadana macnihii dhulka Digil iyo Mirifle, dhulkan bahgooyadaa ku siman ilaa Etoobiya, Kenya, Kismaayo, macnihii Marka, Baraawe, jidka Dugullo, ma arkaysa ilaa iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure, macnihii Xudur ilaa iyo Garbahaarey iyo Gedo ilaa iyo Adisababa tagtana Digil iyo Mirifle laga rabay inay aayadooda qaataan. Iyagaa dayacay, iyagaa isku mashquulay, iyagaa macnihii inta loo qoslay walaalaha nahay la dhahay, la isku diray, la isku baabi'iyey ilaa Cabdiqaasim. Marka waxaan rabaa inaan u sheego macnihii Daahir Amiin Jeesow, macnihii haddii aad tiri maxaa tiri ayaa la necab yahay, maxaa tiri waa ka xaaraan labadan jid oo qori wadata hadda kadib. Macaa Daarood ku dar, macaa Dir ku dar, macaa Danwadaa ku dar, Biyamaal oo nala degan iyo ma arkayse macnihii Wardaay oo nala degan oo Digil iyo Mirifle ahaanna ku yimaaday, maantana qabiilkooda aan lagu haysanin dhulka ay wax ku leeyihiin aan u ogolnahay marka laga reebo labadan jid, yaa Soomaali kasta oo shacaba wuu ku noolaan karaa, cid la haysta male. Laakiin ammaankooda Digil iyo Mirifle waa inuu sugaa, waa inuu Digil iyo Mirifle ka booliseeyaa, waa in Digil iyo Mirifle uu ka taliyaa sida Daarood Puntland uu uga booliseeyo, Taar Hotel Taar Gaalkacyo waqooyigeeda uu uga taliyo, mujtamaca Soomaaliyeedna ay ugu dhex nool yihiin, ammaankooda loo sugo. Sidaas oo kale Soomaali kastaa ku noolaan kara dhulkan. Waa lagu soo dhoweyn jiray 75-tiyaa la keenay.
Ilaa iyo Isaaqaa la keenay, ilaa iyo Dhulbahantaa la keenay, Majeerteenaa la keenay. 1953dii noqdeen Raxaweyn bay noqdeen, afka mayga way naga badiyaan. Waxaa weeye Cawliyahan baa la keenay, Cawliyahan baa yimaaday oo ma arkaysa Jubbooyinka, ma arkaysa maantay Digil iyo Mirifle ku yimaaday, maantana cawliyahanimadiisa aan lagu haysanin. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaan baa soo degay dhulkan 100 sano ka hor, la soo dhoweeyey. Hadda ma fahmaysaa? Maanta maslaxadda way isgarteen Mareexaanku, waad aragtay Luuq wixii ka dhacay, macnihii duudi baa loo saaray, waa la isku dhacay, ha socoto, way dhammaatay. Waxaan leeyahay dadku way soo jeedaan. Waa ka xaaraan, waa ka mamnuuc nin maxaa tiri oo qori wata isbaaro dhiganaya dhulkan Digil iyo Mirifle. Sideeda ahaanba Shabeellada Hoose cidda iskale waa in la ogaadaa. Cunugan, cunuga aad dhashay cidda macnihi waa inuu qof ku abtirsadaa. Shabeelladan Hoose oo macnihii aan loogu murmin sida Garowe loogu murmo, sida Boosaaso aan loogu murmin, sida Hargeysa aan loogu murmin. Horta maxaa Shabeellada Hoose iyo Laascaanood loogu murmaya? Waay Shabeellada Hoose 30 sanaa lagu murmay, 30 sanaa lagu murmay. Waa inaan lagu murmin. Marka waa in ma arkayse Shabeellada Hoose dad ay yeeshaan lahaanshiyaha, waa in dad looga dambeeyaa, dadna waa inay marti ahaadaan, martinimadoodu ay qirtaan, la ogaadaa. Waa ka xaaraan nin aan u dhalan statekan inuu qori ku qaato. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Kuma qaadan karo nin Digil iyo Mirifle ah buqda meesha la yidhahdo qori. Jid ma goosan karo, isbaaro ma dhigan karo. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Ceel Dheer iyo ma arkaysa halka loo yaqaano Bergaan iyo Jacar, nin Digil iyo Mirifle aan u dhalan qori kuma qaadan karo, isbaaro ma dhigan karo. Laakiin isagoo shacaba wuu ku noolaan karaa. Shacab qof haysta male. Amiin Jeesowow, shacabka aan la haysanin, masaakiinta hadda nabad u nool ayaa dhibaata u horseedaysaa, ayaa dhibaato u horseedaysaa. Waxayna kula gashay marka ugu dambaysaa qowmiyadda maxaa tiriyey, waana la arki la'yahay. Ha, waxaa kaa keenay cabaadkaasi waa Lafta Gareen iyo Xasan Cabduqaadir. Maxaa kaa galay haddii Garre iyo Jiidde ay isdilaan? Adi maxaa kaaga 15a? Maxaa iga galay aniga hadda macnihi Gaal Jecel iyo ma arkaysa Xawaadle hadday isdilayaan, walaalayaalow kala joogaan leeya. Laakiin macnihii in aan u namiimeeyo, aan u kala warramo ima yaal. Waxaan ula jeedaa macnihii haddii Diinsoor, Geelidle iyo Dabare ay isdileen, adi maxaa kaaga 15a? Kursigaaga ma yaallo, deegaan doorashadaada ma taallo. Hadda ma fahmaysa? Xitaa haddii dad maantay dhul aa ku qabsanayso, waxay ahayd inaad Majeerteen dhul aa ku qabsatid as name of Hawiye, magaca Hawiye markaan u noqonno, waxay ahayd inaad Majeerteen wax ku qabsatid oo aad tirahdid warheedha Hawiye Galmuduga uu wax ka degan yahay, macnihii inkastoo Daarood uu nala degan yahay, de Mudug gobol iyo bar waaye. Galmudug gobolka labaad, qaybta labaad xaggay jirtaa, meeshaas inaad ku dooday ahayd xataa walba haddaad doodaysid. Marka waa laguu soo dhiibay Habar Gidir oo qaxooti noqotay oo iyaduba ma arkaysa macnihii dharqaan dhabanaysa oo xisaabta ay ku xumaatay oo meel walba laga eryaayo oo maanta meel ay af saarta la oo qaraxyo miciin biday, ma arkaysa macnihii cadiga waan ku cunay ama waan ku ciideeyey shaqadeedu ay noqotay, oo aan u jeedno shacabka hadda baabi'iyey ay qayb ka yihiin, macnihii iyagana la baaba'ay, ayuunbaa kaarkii ku soo geliyey. Oo ayaan dhoweyd dabdamiska markii la yidhi waa laydinka rarayaa, sheegtay Baraawe iyo Marka in la dejiyo. Ciidanka Danab ee jooga ma arkayse Balidoogle, guutadan toddobaad ee joogta Afgooye iyo inta u dhaxaysa Walla Weyn, waxaa weeye Hawiya taliyaalka ah. Siyaasad baa meeshaan ay u joogaan, dhuungooyay u joogaan. Digil iyo Mirifle inay dhabarka kaga fadhiistaan baa meesha loo keenay. Waxay ka dhigan tahay Digil iyo Mirifle oo guutooyin diray oo macnihii dejiyey inta u dhaxaysa yacni Jawhar iyo Xamar oo kale waay, saasay ka dhigan tahay. Marka ciyaartaas iyada ah waxaan u malaynayaa hadhiin in Karaawa loo bedeli doono markaan, ma arkaysa yakahana in ma arkaysa xisbig lagu qaadi doono, sharmuutaduna in ay wadaad wadaad noqon doontay u eg tahay ciyaarta. Si kastoy ahaataba, laxanka Daahir Amiin Jeesow halkaasaan ku soo gooyey. Ciidamo xooggan bay soo dirayaan, ay soo direen Digil iyo Mirifle. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Wallaahi waxaa ka go'an in ay dagaal ay dagaalamaan, dagaalkii Beder ka daran inay ku dagaalamaan Digil iyo Mirifle. Weliba 40 iyo dhowrka qabiil ma soo kicin. Waxaa weeye waxaa soo kacay shaksi, macnihi qabiilaad ka mid ah Digil iyo Mirifle ayaa soo dhaqaaqay oo macnihii 5% ay soo direen. Hadda xisaabta hadhowdii Daahir Amiin Jeesow, qayladan qayle ka duwan ama aamus yaanan kaa arkin. Hadhow ha dhihin sidaan ma aanan ogey. Wallahi waa la isgubayaa.
Sida aad isbaarada u dhigatay oo islaamka u amraayo gaal iyo muslim, qofkii isbaaro dhigtaa in ay sida isaga qabtaan oo loo salbiyo oo loo toogto, sidaasaa loo tooganaya dadka isbaarada dhigtay. Mooriyaan isbaaro dhigatay hadday deegaanka u dhasheen iyo haddaysan u dhalan, wallaahi bilaahi tallaahi, maamulka statekan Digil aw Mirifle maalin dambe isagana in lagu dhaco dhulkiisii, isla markaasna macnihii lagu dhaco shacabka Soomaaliyeed oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Dir leh oo Digil aw Mirifle leh oo Danwadaag leh, may iyo maxaaga aa sheegtay in lagu dhacaa dhul Digil iyo Mirifle waa xaaraan. Waxay go'aan ku gaareen inay ku le'daan meeshaas, waayo iyagaa ka mas-uul ah, aakhiro iyagaa la weydiin. Haddii gurigaygii lagugu dhaco adoo marti ii ah, anaa la ii haysta adduun iyo aakhiro. Marka Digil iyo Mirifle waxay go'aan ku gaareen dadka inay marti geliyaan, soo dhoweeyaan, ammaankooda sugaan, macnihii lala noolaado. Shacab ma haystaan, laakiin dad qori wata, nin qori wataa ma ahan marti, nin qori wataa ma ahan shacab, nin qori wataa ma ahan qaxooti la isu dhiibaayo. Amiin Jeesow Holanaa isku dhiibtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maadoo baskoolad wata iyo macnihii girinof iyo dhashiike ayaa kaamka gashay, mise markaa kaamka galaysa waa lagu baaray, adoon sakiin xataa aan wadan ayaa lagu qaabilay oo lagu siiyey sharciga? Waryaa, qofka martida aad u tahay waa in aad macnihi adoo qaawan aad u timaadaa, waa lagu nabadgelinaya. Isdhiibid saasaa lahaa, annagaba sidaasaan ku joognaa deegaanadiinnii. Sidaasi awgeed macnihii Digil iyo Mirifle mas-uuliyaddooda inay qaataan dadka la degan oo martida ah oo aan hubaysnayn, shacabka ah, inay ammaan geliyaan, macnihii dowladnimada ay ka shaqaysiiyaan, macnihii qofna aan lagu xadgudbin, way go'aansadeen. Laakiin nin qori wata oo gobol kale ka yimaaday iyo xitaa deegaanka u soo dhashay ma joogi doono insha Allahu tacaala. Waaya, waxaan rabaa garaha nafsadiisii inaan fiiriyo. Garaha macnihii uu leeyahay Daahir Amiin Jeesow waan u warramayaa, waan u kala warramayaa uu leeyahay. Waxaan rabaa garaha nafsadiisii inaan fiirino. Garre way hadleen. Marka haddii la dhahayo Garre macnihii gardheero samaalaad tihiin, ga'gaada annaga saaxiib abwaannimo waxna looguma alifo, dadkuna wuu dhashaa ma ahane gaga iyo dada iyo aha, macnihii sidaa xarfo la isugu kakabay looma dhasho. Dadka islaamnimay ku dhashaan, hooye aabbaa dhala. Hadda ma fahmaysaa? Ilmahan Raxweyn hal oday baa dhalay, afaray ahaayeen, mid ilaa iyo Burundiyuu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii midna ma tarmin, labada kalena waa kuwan, waa Cali iyo Maxamed. Cali waa Digil, isagaa waalid ah ha, Maxamedna waa Miriflaha oo aad rabtaan Digil iyo Mirifle inaad kala goysaan. Digilna qabiil ma ahan, Miriflena qabiil ma ahan, waa naanays. Digil dhulka ayaa lahaa, dhulkaa loogu magac daray, waa dhulka ma arkayse macnihii kala sarreeyo waay. Miriflena waxaa weeye biyaha markay macnihii warta ay soo galaan wixii soo kormaraa lahaa mirifta. Sidaasi awgeed koreeye iyo dhul kala sarreeyo waay. Dhulka Shabeellada Hoose markaa fiirisid ilaa iyo Baydhabo, dhulka wuu kala sarreeyaa. Midna macnihii biyaha wuu u fudud yahay webiga oo macnihii cambe iyo babaay wax walba waa ka baxaa. Kanna waa kan Wallaweyn, sarrayn buu leeyahay. Waa dhul sidaa u kala sarreeya ayaa macnaha ereyga af Soomaaliga mayga waa Digil, macnuhu waa sidaas. Laakiin magaca dhabta ah waa macnihii Cali waay, naanaystii dhulkaa loogu magac daray. Hadda ma fahmaysaa? Dad abtirkooda la yaqaano oo from A to Z la garanayo waay, ee kuma abtirsadaan geedo iyo dhagaxaan, bani aadam bay ku abtirsadaan. Nebi Aadanna bani aadan u ahaa. Marka sidaasi awgeed garaha aad rabtid inaad gardheero samaalo waaye aad tiraadid iyo gardhuub samaale iyo dhilo samaale iyo dhoqbo samaale iyo kayshalis, dhilo samaale ma naqaan annaga, dhoqbo samaale ma naqaano, garaafo samaale ma naqaano, kaniif samaale ma naqaano, qimiis samaalena ma naqaano. Waa kan garaha aad sheegaysidna ma arkayse aad leedahay Gare, yacni ma arkayse waan u hiilinayaa, garabaan ka raadinayaa, inaadan tabar lahayn in annaga dhexdeena aad rabtid inaad ka kalluumaysatid. Taariikhda 30kii sana Digil Mirifle gaankaasi intaasi la egyahay in la isku dhudhufto shaqooyinkii aa wadeen, garihiina halkaasi ayay ka taagan yihiin biidni Illahi baari. Bal ila dhegayso.
Hadala kan oo hadda beesha ka ramaana ee ka hadasha haddii usaa ku teeraay.
Garow maxaad leedahay? Garre wuu hadlay Garre.
Beesow, hadala kan oo hadda beesha ka ramaana ee ka hadasha haddii usaa ku teeraay meesha nusburir kale ii doogtaay qoloftaa qaar igu tool haddii oo bahal ahaan ha ku siiyo.
Daahir Amiin Jeesow hadda baaqa dhoognaa maani idi baaqa kan wax ka qaadi weydaan ka alaasa teertaa ka amani teertaa reed habaana sataa baasha usu kalaam beesha. Waxaa kale saad sheegnaya heer gobolka Shabeellada Hoose un kala hadalnaa meesha tata waxaa lambarka Shabeellada Hoose roorale habar sharmuutahaasa fiigaa leeyahay ini isyeel Daahir Amiin Jeesow waxaad tusaaleysaayaaw ficil waxaa la yidhaaw fallaagaas ku tusaaleer ficil un haqablin tusaaleysaa daladay dadaa dekan muslimiinday dekan tib ha ku shubno.
Amiin Jeesow, ummad ha iska darin, dagaalka iska dhaaf. Haddii aad wax rabteed Hiiraan hore, Hiiraan aad Shabeellada Hoos ka bax. Ummaddan walaalaha ah oo dhaqmuusan ha iska darin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan kuu sheegaynaa haddii aad ka bax weysay Beledweyne, aad dhaaf weysay, aqaabab xuma la kulmaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Loo rabaa walaalahay Gaajeel, yaa been lagu sheegan, gacan been ah yaa lagu heedanin. Gar meeshuu leeyahay waa og tahay, beertii buuraamaad fadhisaa, eelwaanbataad lagu soo dhaafa, kaba hereg shawlan eel daraaba, intaasaa gadaalkaa jirtay. Horta dib u fiiri, goormaa imaanay Barweyn? Barweyn hanuurtay waay. Beenta dhaaf, dulmiga adwada dhaaf. Amiin Jeesow, gobolka Shabeellada Hoose dhawaanuu leeyahay oo Ilaahay u makaniyey, Koonfur Galbeedaa leh, federaal iyo maamul goboleed ay leedahay. Adaga lagaama baahno hureeskeeda, mana kuu yaal daraga Hiiraan hurey haddaad waa huraynays alajeytaa kusoo racdeeyey, intaa kasoo marmarsanan. Dhibaatada aad kala kulanto, dhibaatada aad kala kulanto iyo kuwii meesha deganaad baas u noqonaysaa, aad hurinaysaa. Ha hurinun, ka dhahbah gobolka Shabeellada Hoose waa kuu yaalla malahan, waxa kuu yaalla malahan, weligaada ma yeeshanin, mana yeeshan doonto.
Jeesow, hadala kan oo hadda beesha kan Ramaana ee ka hadasha haddii usaa ku teeraay meesha nusburir kale ii doogtaay, qoloftii qaar igu taal haddii oo bahal ahaan ha ku siin.
Dhulka ad oo deegaankaas lagu doorado oo ad ka timid ayaa hurees kaaro, dhulkaas u dhaga, dhulkaas hureesa si habaadlo kale oo dhulkaas hureesanay.
2 hours after. No, not living. 2 hours after.
Annaga adeeg kuma farin, mana ku yeerin, hano ammaanin dhulkaanan dagaal ha kuurin.
I have no time now. Live, yes, 2 hours after.
Masaakiintaasayna oo maanta meesha degan goolaya ka daaqsanays yay ku qaysanin, ha guurin.
I am live.
Had maanta way degan yihiin, adaa guurinaysa.
Waaya. Daahir Amiin Jeesow, garrihii aad xodxodanaysay, Garre waxay leeyihiin this is it, oo isku dhammaatay. War ma jiro. Garre inuu leeyahay Yaaqbari Weynoo caddeeyey. Dhulkaasna ma ka gorgortami doonay dheheen. Dadku walaalo weeye, shacab wuu nala joogi karaa, laakiin nin Hawiye ah oo qori sita ma joogi doono Shabeellada Hoose. Wax lagu murmo ma ahan. Garre halkaasay mariyeen. Inahaasi markay joogto, waxaanu aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo sir ka dahsoon dadka Soomaaliyeed wixii ka dhacay meesha la yidhaha Liido. Meeshaas iyada ah ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay saraakiil inay ku shiraysay ay joogtay, wixii dowladda Soomaaliya meeshaasi kaga dhintayna inaan dabagal aan ku samayn doonno. Meeshaasi waxaa ku baaba'day saraakiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u shaqaysa ayaa ku baaba'ay, oo qaarkood ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa, laakiin waa la qariyey, warbaahinta waa laga qariyey. Ha yeeshee annaga magacyadii ayaan helnay haddaan nahay jaamicadda SMC. Taleefonka waan furi doonaa, dadka doonaya inay hadlaanna ma jaanis fiican baan siin doonaa maantay. Arrinkan ma arkayse dagaalka la sugaayo mar dhow inuu ka qarxaa Yaaqbari Weyne. Ninka ugu horreeya ee meeshaasi la qariyey, Xasan Sheekh Maxamuud, kolley hadalkan aan sheegaayo kuma faraxsanaan doono sida aan u malaynayo. Cali Mahdi nin la yidhaahdo waa uu ku geeriyooday meeshaasi. Wuxuu xibin ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Fiqiyow mabemba qabiilkiisi ma aanan helin. Lambar 2, Doctor Cabdiqani nimay dhahaan oo la taliyaha sare ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu ku geeriyooday Hotel Beach View ayuu ku geeriyooday. 3, Xasan Nuur oo ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana meeshaasi ayuu ku qurbaxay. 4, Maxamed Cabduqaadir Muuse oo darajadiisu ay tahay gaashanla sare, waxa uu ku geeriyooday meeshaasi ayuu ku dhintay. 5, Axmed Gacal Muuse nimay dhahaan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda UK ee ku taalla magaalada Muqdisho ka shaqaynayay, isagana waa uu ku geeriyooday.